May dhalin haa. Waxaad samaysaa gabadha noo meheriyo nasi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sheeko aan maqlo, sheekadii igu yaabka badneyd caawa weye. Inaan nin kale walaasheed uureeyey, ilmihii yaraa iyada loo saaray, ninkii iyada guursanayo. Ninku markaa ma ogin adigu guursanayo?
Ninku xaguu wax ka ogyahay? Dee isagu wuxuu moodaya tii ilmaha u dhashay inuu guursanayo oo loo guurinayo. Cabdiqaadir, halkanaa lasoo orday. Aabbahay waa xidhnaa, aabbahay waa la soo daayey. Maxaan ku xaal baa la siiyey, waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, sooriyaa la siiyey, waa la xaal mariyey. Waxaa lagu yidhi khalad baa dhacay, waa laba qof oo yaryar, waa dhalinyaro, maanta khaladkii dhacay inaan khalad ku saxno oo aan dhiig geysano waa laga fiican yahay. Labadii gabadhaas waa gabadhayadii, ilmahaasi waa ilmahayagii, waa dhiigayagii. Haddana gabadhina sii aanu si sharaf leh kagala wareegno, annagaa dhayanana, annagaa qaadanana, annagaa
Ninkaas waa dhiigeystay, laba hablood bus dul saara. Yaa wallaahi, waa markii ugu horreysay sheeko noocan aan maqlo. Tiim adkaatay, wax kasta waa laga maqlayaa. Show waxyaabo badan qof intay markii ugu horreysay intay tay gacanta soo taaga, waxaana maqashaan gacanta soo taaga badan. Anigu waa markii ugu horreysay. Saamaleed d, thank you for your subscribe. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkanaa la boodayo, ninkii baa laygu meheriyey. Heblaaye hebel hebel, ninkii dhab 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 dhab. Oday wile ninkani ma soo ag istaagi kara, moogtahay? Dee sodogiisu gabadhiisi dee uureeyey oo faraxumeeyey.
Meherkii ma joogaba isagu?
Ma joogo.
Haya, acuudu.
Waa loo sheegay, gabadhi baa lagu meherinayaa. Dee waayahay buu yidhi, sax, gabadhi baa lagu meherinayaa. Maxaan ku dhahdaa, dee saa ula soco, reerkaana gabadhi waynu kula soo wareeganaa, ilmaha yar, gabadha yar iyo gabadheedana waynu keensananaa. Waaye Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay. Aabe waxaa la siiyey suuriyadii, waxaa la siiyey xaalkii, waa la heshiiyey, waa la dejiyey. Meherkii waa dhacay, waa laygu meheriyey. Hadday halkaa maraso ayuu aabe gurigiis ka aaday, gurigiibuu soo aaday. Anigii waxaa ii timi islaantii aan arinta u sheegay oo ordaysoo naxsan. Markaasay tiri, ma ogtaa wixii dhacay maanta? Inaan sheego ayaa ka fiicnayta maanta dhacday. Markaasaan kuri, maxaa dhacay? Miyaad sheegtay arrintii? Markaasay tiri, ma sheegin, laakiin mid ka xun baa dhacday, ninkii waa lagugu meeriyey. Markaasaan kuri, ninkii ilmaha yar dhalay? Markaasaan kuri, anigu ilmaha ma dhalin, igamuu dhalin aniga, maxaa ninka laygu meheriyey? Markaasay tiri, soo maad halkaasoo kamaad qaraacmin intaan islahaa u yarkaadi oo odayga gaar wax ugu sheeg. Odaygii arrintii waa la dhameeyey, ninkiina adaa lagugu meheriyey, adigana wakaaste. Arrintii saasay u dhabaqday. Habaryaray, waxaan sameeya anigu garan maayo, ilaa hadda waxaan sameeya garan iyadoo isla hadlasoo qaylinasoo buuqasay saantii ka baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Cabdiqaadir, oo aan meeshii fadhiyo oo laydhayay oo aan kaarayo oo aan ooyayo oo labada indhood ii dhammaatay, oohin iyo kaar iyo ciil iyo cala iyo rafaad ii dhammaaday, bay halkaa iga soo galeen odayaashii oo lacag iyo dhar iyo maaragtay wax ii wadwada. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay adeer. Wixii dhacay alxamdulilah, maanta dadka nooshahay. Aabe waa cadhooday, waxba caloosha ha ugu qabanin, sidaad u bogsooto aabe caloosha ka sii daa. Waa aabe cadhooday, si khaldan baa wax loo
War sheeg samuurada ka dhiga, sheeg samuurada ka dhiga, waa waaliye. Waa hadda adigu weliba aamusan tahay.
Anigu waan aamusanahay.
Jamaladaa rababa ninka. Haya.
Oo maxaan ku falaya? Maba garanaya ninka.
Haya.
Weligay ma arage de waan arkay, laakiin isagoo guriga sii gelay, isagoo kasoo baxayo baan arkay, waashmaan baan u ahaabe. Markaasaa laygu yiri, maanta adigu gabadhayadii baa tahay, guriga waan kaa kaxaynanaa, gurigii lagugu celin maayo, annagaa mas-uul kaa ah, annagaa ku dhayanana, annagaa ku bogsiisanana, annagaa ku haysanana, waxna ha ka warwarin.
Balaayo idin haysata. Haya.
Cabdiqaadirow, dhar bay ii keeneen, lacag bay ii keeneen, Maxaan ku dhahdaa, dahab bay ii keeneen. Waxay yidhaahdeen xaal u qaado inta dhibaato kusoo gaadhay wiilkayga kusoo gaadhsiiyey. Way iga tageen anigoo hooyayo kaarkii markaasaa lay dheeyo, kaar baan u dhimanayaaba. Waxa ay dhurayaan waxba kama ogiyo, saasaan u gargariirayaayo, gebigayguba irbadiina weli ima gaadhin kara jibintu, saasaan u gargariirayaa kaar dartiisa. Anigu markay igu yidhaahdeen, Cabdiqaadirow, gurigaa lagugu celin maayo, waan yar nafis.
Hee, waa nafistay.
Haa, adduunka waxaa igaga daran guriga labadaa naagisi jooga, labadaa naagood guriga ay joogaan, Cabdiqaadir, anoo curyaana, anoo lugahayga ku soconayaan, ammaan Ilaahay ka waayay oo la i dhibaateeyey oo la i dili jiray oo inta iskugu kay tagay markii dambe naag weyn oo xoog labaa noqdayo dee iska qabanaysa markay xanuunsatay. Inta la iskugu kay tago timo dhaadheer baan lahay, timahayga saa laga qabta, midna dhinacay jida, Cabdiqaadir, midna dhinacay jida. Laakiin waxaa igaga daran wax walba anoo bilaa luga ah inaan naagihii ku noqdo. Cabdiqaadirow, naagihii bay u tageen odayaashii. Gabadhii waan kaxaynanaa marka dhakhtarka uu soo dhammaado. Dhakhtarkii waan la hadalay, dhaymaa u socda haddii way ku jiraysaa muddo. Ilmaha yar iyada waan la wareeganaa, yaa waan la wareeganaa iyadii ilmaheeda. Maya, intii dhashay baa soo bootay. Maya, ilmaha maadaamay dee xanuunsanayso oo gabadhii labadii lugoodba dee ay jababan tahayba, waxay qabanaysaa male, iyadna halkan iska keen intay ladnaanayso, ilmahana anaga haynana. Maya, gabadhaa yar waa gabadh yar, waa ina yaroo rajaa, hooyo male, idinku dhalinyar bay iska tihiin, ilmaha haya aad habararka u tihiin, ayadana anaga mas-uul ka noqonano inta ay lugaheeda dib ugu istaagayso, guri ayadu leedahay baa lagu haynaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hee.
Adigu waayahay, waa la iska soo tage. Cabdiqaadiroo, guri baa la ii hagaajiyey, guri baa la ii goglay, alaabtii u dambeysay baa la dhigay, wax kastaa la dhigay, waa la buuxiyey. Ninka waxaa lagu yidhahdaa, gabadhii ma soo eegtay? Haa, waan soo eegay. Dhakhtarkii way joog, way iska fiicnad, waan soo eegay. Lacag iyo adduun baa laygu soo dhibay, hadda iimaba yimaadaba. Ismaba garanana de, laba qof aan weligood isgaranayn, maantana la isku meheriyey, ninii xaaskiisii baaba nahayba. Cabdiqaadir, anigoo yaaban aan isleeyahay hadda ninka marka laguu geeyo maxaad kula hadli? Islaantii yareed baa ii timi, Cabdiqaadir, gabadh yar baa ii timi, gabdho yar soo eegay. Waxaan ku idhi, maama heblaayo, walaal idinkan cidna u sheegin, iigu yeera. Islaantii baa ii timi goor casarkii laga soo baxay, adu maqrib ku dhawaadku ilaa 5tii. Markaasaan ku idhi, habaryare, hee habaryare macaani, adiga keliyaan kugu nafisaayey, nimaanan garanayn oo walaashay dembi ka geli baa la ii meheriyey, maxaan sameeyaa? Markaasay tiri, hadeer ninkaasi dee ninkuu imanaya ama naa kaa dhiganaya, qof dhaawaca baa tah, waad jaban tahay, horta intaad labadaada lugood ku kacasid, aniga waxaa ila quman, habar yar, meesha iyagu ku geeya inaad iska joogto, naagahaana adan u imaan, hadhowna aynu arrintan sheegno markaa ladnaato.
Yaa.
Hadhow markaa ladnaato ayaynu arrintan sheegaynaa. Aniga meesha meel lagu soo noqdo ma aha, adoo labadaada lugood ku taagan baa lagu dhibaateeyey oo ilmo garaca lagu xambaariyey aadan dhalin, haddana adoo bilaa lugaa haddaad soo noqoto way ku dilayaan, luguhuna way ku go'ayaan.
Ninka raac markaa.
Marka meeshii lagu geeyo, dadkaasi ku geeyaan, iska tag, labadaada lugood maalinkii sidoodii kuu soo noqdaan ee labadaada lugood dib ugu istaagtidna arrintaynu sheegaynaa, anaana sheegaya.
Haye, islaanta imse ku raacsan? Inta ku raacsan qosolka taabta, inta kasoo horjeeda oohinta. Balaaya ku aragta, aniga kuma raacsanin. Ku soco.
Waayahay baan kuri, waan qaata. Waa qofka keliya ee markaa naxariista anu aan ka dareemayo, qof kalena aamini maayo, waa qofka keliya aan mar walba aaminayo markaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, adigu muddo dhowr iyo toban maxaan ku rahdaa cishaa baan kusii jiray oo dambe waa lay qaaday, waxaa lay geeyey markaa gurigii cusbaa la iima geyn, gurigii cusbaa ee aan arooska ku ahaa la iima geyni, waxaa la igeeyey gurigii sodohday iyo sodogay.
Haye.
Gurigii baa la igeeyey, qol baa la ii hagaajiyey, kaale arag, gabadh baa la ii keenay shaqaale ah, Waxaa lagu yiri gabadhaasaa kuu shaqaynaysa, waxaad u baahan tahay wax kasta. Waan jabanahay Cabdiqaadirow, lug baan ka jabanahay, lugka ta kale waa cadgo, muruqa dhanba maba jiraba, labada qaarka dambaba ima dhaqaaqaba,